Madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay Wasiir Cadaala. Waxaan markan mikrofoonka ku soo dhoweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, dhammaan madaxda golaha wadatashiga qaranka ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta golayaasha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ay ugu horeeyaan guddoonka labada aqal, dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynenimada iyo mas-uuliyiinta kale ee kala duwan ee golaha fadhida, wakiilada beesha caalamka, madaxda iyo mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ah, saraakiisha iyo ciidamada amniga iyo saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya dowrkiisa hogaamineed iyo fududaynta qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaranka iyo dowrkii ay madaxweynayaasha kale ee dowladaha xubnaha ka ah ka qaateen wadahadallada golaha wadatashiga qaranka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay diyaarinta munaasabaddan oo lagu soo xirayo shirkii golaha wadatashiga qaranka ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo bogaadinayaa taageerada beesha caalamka oo runtii ahaa dadaal badan geliyey sidii aan heshiis uga gaari lahayn qabsoomidda doorashada dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn ayay ii tahay in aan halkan maanta idinkula qaybsado farxadda dhammaystirka wadahadalladii u dhexeeyey madaxda golaha wadatashiga qaranka ee muddadan ka socday magaalada Muqdisho ee aan uga hadlaynay xallinta caqabadihii hareeyey fulinta heshiiskii aan 17-kii Sebtembar 2020 ku saxiixnay magaalada Muqdisho. Mudanayaal iyo marwooyin, warmudkiyeedka halka laga akhriyey oo ah qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka wuxuu ku yimid isu tanaasul, isqancin iyo rogrogis sidii xal wada ogol ah looga gaari lahaa caqabadihii ka jiray helgelinta doorashada dalka, iyadoo la tixgelinaya ku dhaqanka heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020. Sida aad wada og tihiin, waxaa qarka u fuulnay in dalku galo burbur dowladnimo, xasiliin darro siyaasadeed iyo khalkhal amni oo dhammaantood horseedi kartay khatar in dalku ku laabto waddadii laga soo kabsanayey ee dagaalka sokeeye, taasoo Ilaahay mahaddiis aan dhihi karno in lagaga badbaaday niyad sami iyo juhdi dheer oo guushiisa la gaaray aan halkan maanta u wada joogno. Mudanayaal iyo marwooyin, dowlad dhiska dalkeennu wuxuu weli ku jiraa xaalad nugul ah, maadaama uu dalku weli ka soo kabanayo burbur dowladnimo, mid dhaqaale iyo mid bulsho. Haddaba dhammaan, gaar ahaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka loo doorto iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaa waajib inagu ah in aan mas-uuliyadda Alle hortiisa ah iska saarno sidii looga midho dhalin lahaa geeddi socodka dowlad dhiska dalka, iyadoo la ilaalinayo qawaaniinta iyo mabaadi'da lagu heshiiyey ee saldhigga u ah tubta dowlad dhiska iyo nidaamka federaaleynta dastuurka ku-meelgaarku ugu horreeyo.
Mudanayaal marwooyin, dalka Soomaaliya waxay baahi weyn u qabtaa hay'ado dowladeed oo ilaaliya qiyamka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, fuliyana danahooda masiiriga ah, iyagoo loo marayo hannaan dimuqraadi ah ee heshiis lagu yahay. Sidaa daraaddeed, dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay aad uga fiirsadaan marxaladaha kala guurka ah ee dalku marayo, si wadar ogolna ay uga gudbaan caqabadaha ka imaan kara. Waxaan kale oo ii muuqata inay si midaysan uga wada shaqeeyaan marxaladda ka dambaysa doorashada, oo ah marxalad xasaasi ah oo habboonayn in dib loogu noqdo khaladaad badan oo marar kala duwan dhacay. Qorshayaasha mudnaanta qaran leh oo ay tahay in dhammaystirkooda la yskala xisaabtamo waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka, amniga qaranka iyo in la isla kaashado sidii cadowga Al-Shabaab iyo Daacish dalka loogu xarayn lahaa, in dib u heshiisiin qaran la sameeyo lagana midho dhaliyo wadahadallada Somaliland, in dib u dhis buuxa lagu sameeyo dhaqaalaha dalka si kor loogu qaado shaqo abuurka dhallinyaradeenna, iyo in la hergeliyo doorasho dimuqraadi ah oo qof kasta codkiisa ku dooran karo madaxdiisa mustaqbalka. Mudanayaal marwooyin, waxaan halkan idinku xaqiijinayaa sida ay nooga go'an tahay qabsoomidda doorasho dalka oo ku dhacda si nabad ah, wada oggol ah, annagoo ka duulayna xasilinta siyaasadeed iyo amni ee dalka. Sidaa daraaddeed, waxaan si joogto ah uga wada shaqaynaynaa hubinta fulinta dhammaan heshiisyadii lagu hirgeliyey heshiisyada lagu hergelinayo doorasho ku dhacda si nabad ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan markana mikrofoonka ku soo dhoweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri diin wadiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Waxaan rabaa marka hore inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, guddoonka labada aqal, saaxiibaday, ra-iisul wasaaraha iyo midooda golaha midnimada qaranka, midooda musharaxiinta, beesha caalamka iyo qof walba brotokoolku halkan ku jooga inaan ku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ficlan waxaan u daynay in markii hore aan isku ogeyn in hal qof noo hadlo, sababtoo dadka wakhtigaa aada u dheeraa, laakiin waxay ka fursan weyney in niyad wadaag la muujiyo qof waliba ha hadla la yidhaah. Waxaa hubaala dowladnimada Soomaaliya waa mid nugul, marxalado adag iyo caqabado badanna soo martay, u baahan mar walba in loo turo. Haddii aynaan gacmaha isqabsanin oo aynaan fiirinin dowladnimada aan doonayno iyo noocay u soconayso, oo nooca baarlama doorashadu ay tahay midda beyska u ah ilaalinta dowladnimada Soomaaliya, waxaan la kulmaynaa caqabado badan iyo dhibaato. Arrimaha qaarkood hadday dhacaanna waxaa adkaanaysa in xal laga gaadho. Sidaa daraaddeed waxaan aada u soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha iyo golahan wadatashiga qaranka maalmahan doodii u socotay oo beyskeedu uu ahaa waddankan badbaadadiisu maxay ku jirtaa? Waxay ku jirtaa doorasho in la aado sida ugu dhaqsaha badan, doorasho ku dhacdo, kalsoonida dadka la soo celiyo, taasina ay saldhig u noqoto inaanay dadku qaadanin damaca dhibaataa dhacaysiiyo maxaa dhacaya, see wax u dhacaya. Waxaan ka cudur daaraynaa inayna mar dambe inugu soo noqonin khalkhalkii amni darro ee dhacay, anoo u mahad celinaya laamaha amniga iyo ciidamada qalabkiisa guud ahaan inay aada isu xakameeyeen, ilaaliyeenna waddanku inuuna gelin xaalad adag. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa waxa aan ka fakeraynay waa la ysqaban, siyaasad baa lagu jiraa, wax badan baa la yskaga hor imanaya, laakiin baysku inuu yahay waddankan inaan garanayno waddanka aan ku noolnahay midka uu yahay.
Waxaan ka mid ahaa lifaaqa aan raacinay hadda heshiiskan oo saldhiggiisu uu ahaa si aan la isu qaqabsanin dowladda dambe ee doorashada kadib imanaysaay khaaridatu dariiqii ay mari lahayd ama road mapkii ay qaadan lahayd in isagana lagu talagalo si loo qaado tallaabooyin oon maalin walba la isu weydiinin xaggeen wax ka qabanaa iyo xaggeen qaadnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka gobolka Banaadir iyo caasimadda oo had iyo jeer deganaansho iyo tanaasul badan muujinaya inay u dulqaataan wax kasta oo caqabada oo iman karaya. Dadkuna ereyada qaarkood oo inta badan dadku isticmaalaan oo taariikhda iyo sidan iyo waxbaa la soo maray odhanaya intii laga gudbo, maanta iyo mar walba aynu soo qaadanno dowladnimadeenna, meeshaan aadayno, seen horey ugu soconnaa, intaa ay ku dhammaato. Ima muuqato dan badan oo siyaasad loo kala qaadqaadi karayo, sababtoo waxaan soo marrayna waa wada garanaynaa, waddankeennu midkuu yahayna waan garanaynaa. Waxaan ka codsanayaa oon uga mahad celinayaa mar labaad beesha caalamkana inay si buuxda ugu garab istaagaan doorashadaas siday uga dhici lahayd, si nabada dhaqaalaheeda loo heli lahaa, waddankuna doorashadu xal bay u tahay. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxaan markana mikrofoonka ugu yeerayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wa sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guddoomiyaalka baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya, madaxweyneyaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore, guddoomiyeyaashii baarlamaanka ee hore, dadkii inta imaanayoo dhan guddoomiyaalka baarlamaanka waa ka tegaayeen. Marka waxaa ii muuqata inaysan culays ku haynin oo aysan u tirsanayn oo cidda ay ku hartay annaga un ay tahay. Marka guddoomiyaalka hore ee baarlamaanka, golaha wasiirada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, beesha caalamka, shacabka inta ka soo qayb galay munaasabaddan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii munaasabaddan iyo farxaddan galabta aan inta isugu nimid oo shirkii muddada soo socday looga guungaaray loogana guul gaaray inaan maanta qayb ka ahaado aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muhiimadda shirkan iyo munaasabaddan waxay ahayd communikeegii uu noo akhriyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta. Waxa la soo maray waxay ahaayeen wax muddo dheer soo socday oo looga hadlayey mustaqbalka Soomaaliya iyo sidii caadada ahayd isbeddelkii doorashadii la yaqaanay oo wakhtigeeda ku dhici jirtay say ku dhici lahayd. Shirar badan iyo talooyin badan iyo isu soo jiijiid badan iyo isu tanaasul badan kadib waxaa Ilaahay nagu guuleeyey maanta wixii la soo maray waa la soo maray, maanta inaan gebagabadii iyo gunaanadkii aan joogno, adinka iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo beesha caalamkana ay markhaati ka yihiin. Annagana nagala rabo heshiiskii aan galnay inuusan mar dambena dib u soo noqonin, sidii loogu heshiiyeyna uu u fula hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annaga haddaan nahay isteydyada dowlad goboleedyada iyo Gobolka Banaadir iyo xukuumadda federaalkaba si qalbi fiicnaan ah, wanaag ku jiro, soomaalinimo ku jiro, turitaan ku jiro, tanaasul ku jiro, ka warqab iyo uturis shacabka Soomaaliyeed ay ku jirto, yaan waxaan u qaadannay mowqifkan hadda aan soo saarnay oo aan u arkaynay kan ugu habboon oo maanta dalka Soomaaliya uu doorasho ku geli karo, oo ahaa kii lagu soo heshiiyey sidii loo fulin lahaa. Waxaan idinka ballan qaadaynaa oon dadka Soomaaliyeed oo dhan u ballan qaadaynaa heshiiskii inta aan ku gaarnay in sida uu yahay aan u fulin doonno, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay qayb ka noqon doonaan, nin kasta oo Soomaali ahna uu heli doono caddaaladda iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo qof kasta uu ku qanci karo, kan la dooranayo iyo kan wax dooranayaba uu caddaalad iyo amniba uu heli doonaan ka shaqayn doonaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynayaashii dowlad goboleedyada, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha federaalka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay heshiiskan suuragelintiisa iyo isu keenistiisa. Inta ayaan u mahad celinayaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Eed iyo eedaan mahadsan tahay, Madaxweyne Cabdicasiis. Markanna waxaan mikrofoonka ku soo dhoweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka labada gole, labada aqal, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka, ra'iisul wasaareyaashii hore, guddoomiyaashii hore, yaana ka tegin Cabdicasiis ay qabsanayeen, golaha wasiirada iyo baarlamaanka labada heer dowladeed, ururada bulshada rayidka ah, gabdhaha, dhallinyarada, wakiilada beesha caalamka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn. Waa isu hambalyaynaynaa, waa isku bogaadinaynaa munaasabaddan qaaliga ah oo qiimaha badan ugu fadhisa ummadda Soomaaliyeed oo lagu dhammaystiray ama lagu khilaaf tiray heshiiskii doorashada 17-kii Sebtembar 2020. Runtii waxay noo tahay maalin farxad leh inaan joognana aan ku faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii gacan ka geysatay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si gaar ah waa uu ku bogaadinayaa, waana ku ammaanayaa hoggaankiisii hadda wakhtigan la joogo khilaafkaa lagu soo gebangabeeyey. Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa madaxda saaxiibada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo runtiisii aad iyo aad bisayl iyo tixgelin badan ay ku jirto uga qayb qaatay heshiiskan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo horey u soo hoggaamiyey heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa halkaan in ugu mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed dulqaadkii iyo sabarkii ay muujiyeen kadib markii ay la kulmeen waxyaaba aan farxad gelinayn mararka qaarkood iyo isjiijiid. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa siday mararka qaar u ilaaliyeen ama ugu dadaaleen In la ilaaliyo dowladnimada iyo xasilloonida, iyadoo runtii la soo maray wakhti adkaa oo waddanka uu geli gaaray ama uu qarka u istaagay inay timaaddo qalalaase dib noogu celiya waddo aan ka soo kabannay oon ka soo laabannay. Ilaahay fadligii waxay ahayd go'aan iyo talo aad iyo aad looga fiirsaday oo ay ka wada qayb qaateen dhammaan madaxda qaranka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah in waddadaa laga soo laabto, dalkana maanta heshiis doorasho mar labaad lagu galo halkan ama lagu dhaliil bixiyo oo lagu turxaan bixiyo heshiiskii hore loo gaaray. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wakiillada beesha caalamka oo mar walba garabtaaggooda runtii joogto ahaa, hadday tahay arrimaha heshiisyadan iyo doorashooyinka iyo hadday tahay guud ahaan garab istaagga dowladnimada Soomaaliya. Mahad celin kadib, waxaan maanta soo gaarnay, sidaan hore u sheegnay, guushan iyada ah. Runtii waxay ku timid inaan isu samarnay, inaan isu dulqaadannay, inaan isu tanasulnay dhammaanteen. Ma ahayn oo keliya madaxda goobta fadhisaye, shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed meelay joogaanba qayb bay ka qaateen heshiiskan. Waa la wada dhiiro geliyey, waa la wada riixayey, waa la soo wada dhoweynayey. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in la wada qanco inay culus tahay, runtii waana culus tahay, laakiin waxaan mar walba xoogga saarnay si loo wada qanco ama loogu dhowaado inaan cadaaladda ku dhowaanno. Kala duwanaansho badan iyo kala aragti duwanaansho waxaa laga door biday sida wax ku dhammaan karaan, sida dalku doorasho xor iyo xalaala ku geli karo. Waxaan rabnaa inaan halkan maanta ka ballan qaadno, Ilaahayna aan ka rajayno inaysan nagu soo laaban hakad ama khilaaf ama wax keeni kara niyad jab ku dhaca ummadda Soomaaliyeed. Heshiiska doorashada maanta la galay, dalku doorasho ku gelaya insha Allah. Meel ay Soomaalida joogtana waxaan leenahay oon ka codsanaynaa inay gacan ka geystaan. La weynmayo mararka qaar tabashooyin, la weynmayo cabasho iyo si un wax loo tabanayo. Waxaa muhiim ah inaan isu wada dulqaadanno, inaan isu wada sabarno, inaan danta guud ka eegno ee wax danaha gaarka ah o dhan laga gudbo. Waa sidii hore saaxiibada i Xuseen, waa ballan qaadaynaa, waa ku dadaalaynaa inay dhacdo doorasho midda ugu xalaalsan aan ku dadaalno. Sidaas darteed ha nalala qaado, ha la isgarab istaago, hana la isu kaashado dhammaan. Wakiillada beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa siday hore Soomaalida u garab taagnaayeen inay garab nagu siiyaan arrimaha doorashooyinka iyo dowladhidka Soomaaliya. Horaan markayga ugu soo saarnay qodobada muhiimka noo ah iyo qodobada ay tahay in dowlad dhiska Soomaaliya inta ka dhiman la dhammaystiro oo wakhtiga doorashada kadib la dhammaystiro. Aad iyo aad oo mahadsan tihiin dhammaanteen. Waxaan wada leenahay doorasho xor iyo xalaalah dalka uu galo iyo inaan mid ahaano doorashadan saas nagu dhacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Waxaan markana u yeerayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Shacabka, guddoomiyaha Aqalka Sare, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, madaxweynayaashii hore Soomaaliya, ra'iisul wasaarayaashii hore Soomaaliya, guddoomiyaashii baarlamaanka ee hore, guddoomiyaha gobolka Banaadir Culamaa udiinka, musharaxiinta, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada iyo xubnaha bulshada rayidka ah iyo wakiilada beesha caalamka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Iyo guud ahaan marti sharafka. Bacda salaam, waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan gaarnay heshiis ay ummadda Soomaaliyeed wax badan sugaysay iyo inta wanaagga Soomaaliya jecel in maanta heshiis wada oggola la gaaray. Alla ayaan uga mahad celinaynaa. Cid kasta ee gacan ka geysatay ama tale ka geysatana waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay. Runtii dulqaad badanaa la muujiyey, dadaal badanaa la muujiyey, talo badanaa la isdhaafsaday. Ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaaraha oo hoggaaminayey wadahadalladaas, xaqiiqdii waxaan qirayaa in dhabar adeeg badan la suubiyey. Cid kastaee gacan ka geysatana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Sidan wada ogsoon tihiinba, dalka Soomaaliya wuxuu joogaa xilli uu ka kabanayey horumar iyo maaragtay wanaagna dhammaan la wada qaatay. Runtii aad ayaan ugu faraxnay heshiiska la gaara maanta. Waxaan leeyahay cid kastee gacan ka geysatay waad ku mahadsan tahay. Waxaan ballan qaadayaa in aan qaybtayna ka qaadanno dadaalka dalka Soomaaliya doorasho xur ah oo xalaal ah lagu gaarsiinaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ka caddeeyo qoondada haweenka dowlad goboleedka, dowlad goboleedyada ugu badnay ayaan ka mid ahayna 2016-kii. Qoondada haweenkana sanadkaana insha Allah waa xaqiijin doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii sidaad wada ogsoon tihiin, dowladda Hirshabeelle iyadoo doorasho ka soo baxday oo daruufo badan ay ku xeeran yihiin sida fatahaado iyo dib u xurayn ka socoto deegaano badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaan haddana wakhtigayna ugu badnaay gelinnay dalkan sidii doorasho nabada oo isla oggola oo lagu wada qanacsan yahay sidai uga dhici laheeday ayaan wakhtigayna ugu badnaay gelinnay. Insha Allah waana rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed doorasho ay ku wada qanacsan tahay oo dhammaan laysla oggol yahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo ay ka dhici doonto dalka Soomaaliya. Cid kastee gacan ka geysa waan u mahad celinayaa insha Allah, waana garab istaagaynaa. Wax kastee heshiisa ee la gaarayna siday tahay ayaan u fuli doonnaa. Ra'iisul wasaarahana waa uga mahad celinaynaa, waana la shaqay doonnaa sidii dalka Soomaaliya doorasho ay uga dhici lahayd nabadoo laysla oggol yahay. Wixii laysla gartay ama dhammaan wixii aan u aragnay inay xal u tahay ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu soo saaray warmurtiyeedka. Insha Allah heshiiskaas la gaaray ee ummadda Soomaaliyeed cid kastoo danayso wanaagga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ay maanta ku faraxsan tahay sidou taan u fuli doonna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo in maanta la gaaray heshiis wax badan la sugaayey, iyadoo cid dhexdhexaadisa aysan jirin, in Soomaaliya ay iyadoo xalkeeda garatay, wixii udanana laga fikiray, dhammaanna tanaasulaad badan la wada muujiyey, layskuna raacay in dalka doorasho ay ka dhacdo oo xur oo xalaal ah. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Khudbaduhu waa noo sii dhiman yihiin. Waxaa noo dhiman khudbadihii madaxweynaha jamhuuriyadda, guddoomiyaasha labada aqal iyo madaxweynayaashii hore, sidoo kale xubno ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Laakiin maadaama dadku ay xoogaa yar caajiseen, wax yar waxaan kuma dadaalanaynaa kooxda Kalamaan. Waxaan ka codsanayaa kooxda Kalamaan inay aad u soo koobaan maadaama wakhtigu uu aad u kooban yahay.
Waa saas.
Eebbaagoo beriga lama kala maqna, nabeel lama kala maqna. Lama kala maqna oo waxaa jooga madaxweynihi, ra'iisal wasaarihi, labadi guddoomiye baarlamaan, madaxweynayaashii horena waa yimideen, madaxweynayaashii maamul goboleedyaduna waa joogaan, mucaaradki iyo muxaafidkii waa joogaan, marti sharaf kaloo tiro badan waa joogaan. Alla ilaha waa la soo xaadira, khayrna Allaha ka dhigo, khayrna Allaha ka dhigo. Waa kooxdii kalamaanoo kaftankeedu badnaayoo Raadiyo Kulmiyaad ka dhegaysan jirteene. Runta waa kashafaane, kaalintiina ka qaata. Dadku waa kalamaane, laakiin maanta waa isku uur oo waa isku ujeeddo oo wax meel kale u kala jeeda ma jiraan. How heshiiskaa shirku shaaciya shifiyaa khayr laga shinsa, heshiiskaa shirku shaaciya shifiyaa khayr laga shinsa.
War Cabdille, soo noqod maaha.
Nabad waaye iyo heshiis.
Haye Cabdille, soo noqod maahan dee, ma dhegalaada? Haye.
Maxaa tiri?
War waa dhaga beeshaan umaleeya, soo noqod maaha, Cabdillow.
Nabad waaye iyo heshiis.
Heshiis ah?
Haa.
Oo maxaa laga heshiiyey?
Waxaa laga heshiiye wixii lagu heshiiye waayaa laga heshiiye.
Oo ma layska heshiinayaa? Maxaa lagu heshiiyey?
Adigu ma heshiiskaad ka hor jeedaa? Haa, laga heshiiye hoofaar hoofaar lama rabee.
War heshiiska kama hor jeedo, aanu musharaxaanba heshiisanaa dadka ugu baahi badane.
Hee.
Maxaa lagu heshiiyey?
Waxaa lagu heshiiyey doorashaa lagu heshiiyey, dhibkina waa laga heshiiyey.
Doorasho soo laguma heshiin?
Doorashaa lagu heshiiyey.
Heshiiskii waa naloo sheegay, annagu heshiiska ma annaan ogeyne. Bal saaxiiba, waa ogtaa intaan soo dadaalay, itilmaan ma lay dooranayaa baad is leedahay?
Adiga?
Haa.
Adiga?
Haa.
In lagu dooranayaa?
Haa.
Itilmaan miyaad itiri horta?
Haa.
Nin yahow, nin waxaa taa xoog leh.
Haye.
Nin waxaa taa dheer, quruxna u dhashay, lafaadna leh.
Haye.
Xoogna ka muuqdo.
Haye.
Laakiin waxay kuugu taallaa doorashadu xoog maahina.
War saas ii tilmaan kuma odhane, waxaan ku odhan lahaa haddeer.
Dheh.
Dood danaheeda markay garato iyo dawga loo marayo.
Loo marayo.
Dood markay wadaagto heshiis gelisa diiwaanka.
Diiwaanka.
Ay daawo dhigataa ummadi dawlad noqotaaye.
Noqotaaye.
Kala durugsanaan iyo khilaaf door ma dhaliyaan.
Allay leh.
Waxaan kuugu darayaa kelmadda iigu dambaysa.
Iigu dar.
Heshiiska maanta la gaaray waa inuu hirgalaa.
Hee. Waa inuu hergalaa, waa inuu hergalaa, weliba ou hergalaa. Aadaad u mahadsanta. Doorashaa la rabaa aa lagu leeyahay, sax waa, doorasho waa la rabaa, laakiin doorashaa xoog meel ma wada galaa, rabitaanaa la rabaa.
Cabdulle, maxaad xaggee isla hadlaysaa? Maxaa ku dhacay?
Ya?
Isla hadlaysaa.
Adiga isla hadalkayga waxba kuuguma jiraana, wax warso.
Warba la heshiiyey?
Ma la heshiiyaa?
Aa.
Waa la heshiiyey.
Oo maxaa lagu heshiiyey?
Waa laguu sheegi doonaa.